Cawaale TikTok-giisa lagu soo yaaco.
Maasha Allah, war.
Assalaamu calaykum. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Cawaale Aadan ahaa oo waxa waaye difaaciisii xidhay. Sidaa ogtihiin, dagaalka isagii Daahir Calasow waxa uu u daadegay sagxadda ugu hooseysa ee dagaalka. Ugu dambeyn, wax jilbaha la isku dhigtaba, ninkii Cawaale Aadan ahaa waraysigu BBC da siiyey aada iyo aada u xiiso badan, waxyaalo badanna aad ka ogaan doontaan. Sidoo kale Cawaale Aadan meesha waxaa kusoo bandhigay gabadh aada iyo aada u qurux badan oo boqorad ah oo uu leeyahay waa beddelkii Misxiis, sida aan ka dareemay. Dhanka kale, ninkii Daahir Calasow ayaa si cad ugu tiiqtiiqsanaya ninkii uu gabadhiisa ka qaaday ee Cawaale Aadan. Run ahaantii, tani waa dhacdo ka mid ah dhacdooyinka social media ka dhaca, dhacdooyinka ugu xun. Haddii aad ku hamiyeyso inaad caan noqoto, ha noqon caan. Haddii kale waxaad noqon doontaa ha noqon caan. Haddii kale sidaa Daahir Calasow iska noqo. Wallahi si kale ma social media wuxuu noqday, si kalu noqday. Haddii kalena ajaanibta kale caan u noqo. Waayahay, ugu horreyn waxaan u tegaynaa ninka la yidhaha Cawaale Aadan oo gabadh cusub banaanka keenay oo misena indhaha u saaraya ninkii Daahir Calasow. Laakiin aniga shaki weyn waxaan ka qabaa intana Daahir Calasow uu soo dhici doono. Aada iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan kaa codsanayaa like, share, subscribe. Sidoo kale igu soo darso Instagramkayga. Insha Allah muuqaalo tayaraan soo wadaa markaan insha Allah hadda dego. Waayahay, bal aanu tagno odayga Cawaale Aadanha oo baashaalaya.
Cawaale TikTok-giisa lagu soo yaaco.
Eeg, Cawaale TikToktiisa ha lagu soo yaaco. Taaqudheedu waa dhoolatus military, waa qori weyn oo aakaaba halkaa laga soo miisaamay. Micnaha xataa waxaa lagu leeyahay aniga ma inaan application isticmaalo iyo waxaa ma sheegayo, waa lay sheegayaa, ma garatay? Micnuhu waxa weeye bedelkaagii afka weeye, bedelkaagi waa yaallaa meesha.
Allah, war ninku ninkii aad ogeedeen maa TikTok buu leeyahay.
Ninkani ninkaa ogaydeen maahaba, ninkii masaxs laga qaaday ninkani maaha, waa nin kale. Sidoo kale Cawaale Aadan waxa xog lagu helay Cawaale Aadan iyo Misxiis sidooda caadigaaba isku fureen.
Ninkaad ogeedeen maaha.
Waa la dalacay.
Soo yaacsan roob.
Waa la dalacay, micnaha markaas talow Misxiis baa laga dalacay mise war waxaan dhoolatus waa dhaafeen iyo dhoolatus waxaan waa dhaafeen, mise odaygii Daahir Calasow waa talow waxa weeye weer toosa lagu hayaa.
Waa mahadsantihiin. Maanta BBC uga shidan tahay.
BBC da nooga shidan tahay. BBC da waxaan ku duubay taariikh, waxaan ku duubay my first ever aan duubo ee TikTok ah.
Caadi ma.
BBC London ku dhex.
Waa
Yow yow yow, waxa weeye wax badan buu duubay odaygu. Sidoo kale meesha waxaa jooga legendkii weynaa ee Axmed Seki, odaygu weynaa ee hobolka ahaa ee 15 iyo 16 iyo waxa weeye magaalada shidi jiray.
Mahadsantahay. Ka bax. Haye.
TikTok waxaa u timaadee waa ka dhacaysa.
Ka dhacaysa.
Habeenka 26-ka insha Allah ha moogaanina, ha maqnaanina.
Insha Allah.
Wareysiga waxaa rajeynayaa inaad la socon doontaan. Wareysigaas waa wareysi ay wax badan ka faa'iidi doontaan. Odayga Daahir Calasow waa hadlay, muxuu isna yidhi?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maha. Anaa maqlay walaalkeed baa wacay, warqadii ma soo dirtaa lagu yiri, warqadii gabadhaa ku furaysay Cawaale Zino, Cawaale Zino gabadhii ma soo dirta warqadeedi? Haa, waa soo diray, ka fiirsaa layidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday inuu fura mooye sharaf wax kale ugu jiico hay mala Cawaale Zino ha.
Daahir Calasow waxa uu keenay sheeko cusub buu keenayba. Wuxuu ku leeyahay wax ka khayr badan, xataa ajar baa ugu jira buu ku leeyahay. Xagga Ilaahay baa ajar looga qorayaa haddii ay Cawaale Aadan iyo Masxiis kala tagaan ama ay ku kala tegeen. Wallahi waaba sheeko cusubba, furniin oo Ilaahay ajar u qoraayo. Waa rawaahu Daahir Calasow milal odaygii habiqlayso group. Waayahay, aan isla eegno isla walaalkeed Cawaale Aadan.
Cawaalihi Xiis waxay kala tegeen bisha Janvier bilowgeygii baa la kala tegay, saxaabey. Bishii koobaad sanadkan bilowgeygii baa la kala tegay. Gabadha marka la furana waxay xeer u leenahay ee diin loo leeyahayna Soomaaliya lanjisiyad baa naga dhaxaysee, cududbax wax la yiraahdo, 3 bilood oo cududbax ah inay gabadhu, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed. Horta Xiis inta islahayd aar gooso waa is ceebaysay gabadhaa walaashay. Waa gabar dumaashaday haanaysay, waa gabar walaasheeya, waa gabar cawrada dhanka belisnimo haddaan ugu hiiliyo. Horta anugu waxaan ka sheegayaan malahan, Soomaali Maxamed oo dhanna way wada arkaysaa inay, maad aragtay, iyadoo shalay la kala tegay ee Snapkeyga waxay doonto kusoo qoratay, ileen iyadaaba shaacisay dadka. Anigu de inaga nii cusub ayada Soomaaliya, ani wax ii cusub meeheen. So waxaa garteen ma? Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkuna way wada arkeen inay, maad aragtay.
Intaas waxaa laga dareemayaa macnaha horta gabadhan waxay la hadlaysaa si toosa Daahir Calasow, waxayna ku leedahay gabadha nagamaad qaadin ee annagaa iska furnay. Micnuhu waa sidaas. Akbar isku soo wada tuub, micnaheedu waa sidaas. Hadalkan wuxuu ku socdaa si toosa Daahir Calasow. Waxa weeye Ilaahay baan xaqiiqda og. Waxay leedahay bishii koowaad bay ahayd. Markaas iminka waxba maraata iyo waxaas ku maraatayna sida aan ayada hadda ka dareemayo, macnaha waana wax macquul ah.
Sidii gabarnimo, sidii bilisnimo ay dee, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay iska sugta dee. Laga yaabaa calafku hadduu kala dhammaan iyadii Cawaale, Ilaahay xalkiisa ay dee wuxun ay jiraan. Waan iman lahayd inay, maad aragtay, wuxun la qaban lahaa, laakiin arrintan waa adkaatay oo waa fogaatay. Xiis waxaan ku leeyahay walaashay Xiis, horta sidii gabar lagu yaqaanay amba sidii dhaqan Soomaaliyeed lagu aqaanay, walaalay, waa kaa fakatay.
Macnaha hadal waa dhan yahay, muuqaalkeenuna intaas ayuu ku dhan yahay. Wax yar gabadhan aad bay u canaanatay Misxiis, micnaha waxa weeye walaasheed Cawaale Aadan. Horta baraha bulshada arrimahaasaa iska haystay xagga marka la eego social media, saybahab qaybta fanniga iyo arrimahaas. Inkastoo arrimahan aan lagu tilmaami karin fanni oo ay qofkay ku dhaceen iyo qofkii sameeyey iyo dadkaas iyo qoyska burburay dareenkooda aan anaga fahmi karno oo dad wax dareensan aan nahay, haddana arrimaha baraha bulshada ugu xooga waaweyn laayahay amar oo xaasil. Hadda Daahir Calasow waxa uu ku biiray dadka ka dagaalama dhan kasta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas isugu joojinaya. Soo kale hal fariin Cawaale Aadan saaxiibka u marinayaa: markaad dagaalamayso dhan kasta ka dagaalgal baan ku leeyahay. Soo kale gabadhaad guursatina hambalyaan ku leeyahay. Muuqaalkayga intaas isugu joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like, share, subscribe. Weli aad waxaan kaaga codsanayaa inaad soo follow garayso bartayda Instagram-ka haddii Ilaah awood leh uu yidhaa.